Inta la xaqiijiyey, 16 qof ayaa ku dhimatay, 22 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal saacado socday oo saaka ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka magaalada Garowe, kuwaasoo diidan doorashada iyo weliba furista dastuurka Puntland. Dhaawaca 11 qof ayaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Garowe, sida Universal TV u sheegtay agaasimaha guud ee isbitaalka Doresa Hodan, halka dhimashaduna ay tahay 11 qof. Dhanka kale, waxaan tagnay isbitaalka Carafaad, iyadoo maamulka isbitaalkuna ay noo sheegeen in dhaawacu uu yahay 12 qof, halka dhimashaduna ay tahay hal qof. Xaaladda magaalada Garowe, caasimada Puntland, dagaalkii saaka kadib hadda waa mid degan, waxaana jira khasaare baaxad leh oo soo gaaray dadka shacabka. Kuwani waa gaadiidka dadweynaha ee ay raacaan ee loo yaqaano bajaajta. Saddex ka mid a ayaa halkan oo ah ilinka hore ee xarunta baarlamanka ku basbeelay. Isbitaalada magaalada Garowe ee la dhigay dhaawacyada iyo weliba meedadka ayaa shacabku ay booqanayeen, waxaana sidoo kale la keenay askar kusoo dhaawacantay dagaalkii maanta ka dhacay Garowe, halkaas oo ay eheladooda ku booqdeen. Dhanka kale, waxaa si caadiya kusoo laabtay isu socodkii dadka iyo gaadiidka, iyadoo dadweynuhu ay iska xog wareysanayaan dagaalkii maanta magaalada saacadaha badan ka socday. Ciidamadii labada dhinac ee magaalada ku dagaalamay saaka ayaa dhanka galbeed iskula baxay, waxaana dagaalku uu kasii siqay haatan gudaha magaalada, waxaana xabado teelteel ah laga maqlayaa dhanka galbeed ee magaalada Garowe. Ma jirto cid labada dhinac ka tirsan oo guulo ka sheegatay dagaalka kana hadashay. Dhanka kale, dowladda ilaa iyo haat wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalkii maanta, balse dallada bulshada rayidka ee PUNSA ayaa baaq ka soo saartay, waxaana ay sheegtay inay tahay nasiib darro wixii maanta ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland, sumcad daran ay ku tahay. Intii uu socday dagaalka ayaa dhanka kale baarlamaanka Puntland oo ku shiraya xaruntooda waxa ay isbeddel ku sameeyeen dastuurka. Fadhigii maanta golaha wakiilada ee Puntland waxaa goobjoog ka ahaa 35 mudane. Dood iyo weliba falanqeyn dheer kadib oo ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Puntland, waxaa ogol ugu codeeyay 34 mudane, hal mudane ayaana diiday, cid ka aamustana mana jirin, waxaana sidaasi ansax ku noqday soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.